Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo warfidiyeenka kula hadlayay maanta xafiiskiisa, ayaa warbixin ku saabsan xaaladda coronavirus ee Puntland siiyey, isagoona sheegay in laga baqdin qabo in uu wejigii labaad uu cudurka haatan galo, maadaama kiisas cusub laga soo sheegayo deegaanada Puntland. Wuxuuna dadka safraya kula taliyey in ay tagaan goobaha shaybaarka ee wasaaradda caafimaadka Puntland ay dhigtay gobolada Puntland.
Waxaynu ognahay in intii muddo ahayd uu alxamdulilah cudurku uu hoos u dhac badan jiray, laakiin waxaanu dareemaynaa in dhowrkan maalmood uu sarakac uu jiro, magaalooyinkana kiisaskii cabashada ay dib usoo noqonayaan. Waxaa kaloo caalamka hadda aada looga walwal qabaa in wareeggii labaad uu cudurku galo. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno in arrimahaas si taxadar leh bulshadu ay iswilis dhigan oo lagu soo noqdo arrimihii cudurku laga yaabo inuu dib u dhac uu soo laba kaclayn uu sameeyo. Marka intaasaan rabnay in la wadaagno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan rabnay inaan halkan ka sheegno, sidaa ogtihiin waxaa bilowday wadanka safarada internationalka oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba loo aadayey. Waxaa marka jirta in caalamka oo dhan uu shardi ka dhigay cid kasta oo safar aadaysa dibadda qofku inuu haysto shahaadada badqabka ah oo caddaynaysa qofkaasi inuu cudurka COVID-19 uusan qabin. Sidaas iyadoo taa wasaaraddu ka taxadarayso, waxay wasaaraddu diyaarisay shaybaaro ay ka shaqeeyaan gobollada. Cid kasta oo marka safraysa oo dibadda u safraysa, waxaanu kula talinaynaa oo una sheegaynaa arrintaas in laga maarmaan tahay qof kasta oo raba inuu safro inuu tago xarumaha shaybaarada kana qaato muxuu ahaa shahaadada caddaynta qofkaasi inuu hadduu yahay negative loo ogolaan inuu safro. Waxaa kaloo rabnaa inaanu sheegno in procedureka uu yahay in 72 saac ka hor in muxuu ahaa qofku uu shahaadada soo qaato. Waxaa shahaadadaasi ay tahay shahaado international standard ah oo runtii heer caalamiya oo aan la foojarayn karin. Qofkii muxuu ahaa shahaadadaas aan wadanna airportka uusan ka bixi karin. Waxay shahaadadaasi leedahay waxyaalo gaar u ah oo dare stamp ay ka mid tahay khadad ama barcodeka loo yaqaano oo qofku marka uu airportka uu joogo la jeegaraynayo, qofkii aan sidanna uusan halkaa uusan mari karin. Marka waxaan rabnaa inaanu bulshada u sheegno in arrintaasi ay ku talagalaan oo xataa ay safarada ay safrayaan qof aan shahaadadaas wadan u safri karin, iyo shahaadadaasna laga jeegarayn doono airportada iyo diyaaradda meel walba, ayna leedahay waxa la yidhaahdo qaab standard ah oo meel kasta adduunka lagu jeegarayn karo oo si automatic ah shahaadadani inay sax tahay ay usoo baxayso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.